Waxaad golaha joogtaanba waa maalmo gudahoode, iska gada shisheeyaha sidii gabar nin doonaysa.
Calanka soo deji kaas, soo deji kaas. Hello, keena ma soo.
Aryaa Xasan Sheekh, calankaa xumoo gorgoradaha loo qabo oo beledkaa nooga dhadhajisa nooga fuji. Abiy Axmed mana rabti soo dhaweysa amba.
Wiilka reer Muqdisho Muqdisho ku nool iyo wiilka reer Hargeysa Hargeysa ku nool wiil kale nasiib badan yihiin. Midkay ku kala nasiib badan yihiin baan idiin sheegaya, anigoo hani wax kale iga ahayn. Wiilka reer Muqdisho maanta waxaa rasaas loola dhacay oo dhiiggiisa loo daadinayay si uu Abiy Axmed xeebta Liido u daawado.
Biyaan xun oo la soo dhaweeyaa wiilkana loo dilo, xanuuna ka qabaana xaggeeda.
Aada ugu xumaa dhacdadan inay Soomaaliya ka dhacdana ma filanaynin, in wiil Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeed dhashay oo waddankiisa dalxiis u imaaday, in nin oo gaala oo Etoobiyaan ka imaaday waddankiisa in loo xireeyo waddankeena, khaladaa u ark.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaan diri jirnaa dadku caafimaad qaba. Muuqaalka noodna ku daawa doontaan. Ugu horeenba updatekeena la soco, subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay, qaybta commentigana muuqaalkan daawade waxaa ka dhilheed in la wadaag. Waaya, waxaa goordhow la fujiyey dhammaanba sawiradii Abiy Axmed ee Muqdisho ku dhagnaa, maadaama shalayto oo imaaday.
Waxaad golaha joogtaanba waa maalmo gudahoode, iska gada shisheeyaha sidii gabar nin doonaysa, idinkoo gabow aawadii godatay laabtiinnu oo uu garkiinni cad yahay talada goyn waaye. Gaalada Ilaahay lacnaday keena gurigiinna.
Dadkii Soomaaliyeed oo kacay ayagoo ka xanaaqsan booqashadaas Abiy Axmed in weliba wiil Soomaaliyeed dartiis loo dilo. Shalayto 12 saac oo xiriira waxaa xirnaayay dhammaanba ganacsiga wadooyinka soo gala Muqdisho, waxaana loo xiray Abiy dartiis. Baraha bulshada waxaa qabsaday sawirka askarigan oo loo dhiibay calanka Itoobiya. Askarigan markaa fiiriso wejigiisa, wuxuu aada uga xanaaqsan yahay ficilkaasi la dhahay sameey oo ah in loo dhiibo calanka Itoobiya. Askarigan Twitterka u qabsaday iyo baraha bulshada, xitaa waxaa kasoo hadlay ajaanibtii. Waa askari ka xun ayaa la leeyahay in loo dhiibo calanka Itoobiya. Sidoo kale askarigan waxaa la xaqiijiyey in aabihiis inuu ka tirsanaa ciidamadii ku dhintay dagaalkii 77 ee dhexmaray Itoobiya iyo weliba Soomaaliya. Dhinaca kaleeta, dhalinyarada Soomaaliyed waxay bilaabeen inay calanka Itoobiya ay ku istaagaan ayagoo ka xanaaqsan wixii shalay Muqdisho ka dhacay. Yacni dadka Soomaaliyeed waxay adduunka u necab yihiin Itoobiyaanka. Wallaahi muuqaalaha aan ka daari doona yaaba isdaa maqashaa oo ah dadkii aada u careysan ayagoo ka xanaaqsan in shalay Abiy uu Muqdisho imaado, wiil Soomaalida loo togto. Sawirada waa la fujiyey. Marka daasdheys number 4 iyo wadada ilaboorka sawirada Abiya kaga horeeya waa la fujiyey. Dhalinyaro xanaaqsan ayaana fujiyeen. Waxaa la daawatay iminka dadkii xanaaqsan oo weli ka xanaaqsan wixii shalay dhacay, ayagoo leh waa in madaxtooyada laisku galaa, asaasida sheegayaan, ayagoo madaxweynaha Soomaaliya jafaay. Markaa dhamaystiin daawad qaybta kuma tagay muuqaalka xilin wadaag.
Aryaa Xasan Sheekh, calankaa xumoo gorgoradaha loo qabo oo beledkaa nooga dhadhajisa nooga fuji. Abiy Axmed mana rabti soo dhaweysa amba iska dhaqaaji, anugu xabad nagama gelin. Mana rabti dhunko afartaas mitiroo madaxtooyada had leedahay oo afartaada san xaq u leedahay, nooga fuji calankan. Anugu ma rabna, arkina ma karne. Xayta maha isha saar magnaba calanka Etoobiya nagu dhajiya, anugu ma rabne calankaa naga fuji. Calanka Israa'iil soo geli haddaa rabti, laakiin anugu ma rabno calankan. Calankan Etoobiya arka ma karno, ishaas teennaa saari ma karno. Nooga fuji beledkan, minaa beledkan deganaan iyo nabad ka rabtid, nooga fuji calankan, ma rabno anukeed. Xaaraan iyo xaaraanta kala jirin qandhaqadiid weyn qaada.
Etoobiya cadow waa been. Etoobiya waa lala heshiiyey, waa hore lala heshiiyey. Etoobiya waa lala heshiiyey. Shacabkan baa hurdo la seexiyey, hurdaanaan ku jirna haddii Ilahay kudmaayo. Waxaan leeyahay Isaaqow, dagaalka joojiya. Isaaqow, wiil dambe yuusan kaa dhiman. Waana ka cunnahay meydka la gowracayo, waan ka cunnahay meydka lagu tumanayo, waan ka cunnahay gabdhaha la dilahayo, waan ka xunnahay gabdhaha naasahooda iyo xubnahooda riwaayad laga dhiganayo, lagu soo celcelinayo. Dhaqan Soomaaliyeed maaha. Waxaan kaloo cambaaraynaynaa dumarkii Soomaaliyeed oo dadqalatooyin noqday, dadqalatooyin oo qabiil kasta dadqalata usoo baxday. Bal dumar ragga isku dirahaya, bal dumar la celin layahay, darbiyaday jiifaan, caruurtii baa gaalo ka noqotay, khaniisiin ka noqday. Waxaa taleefon igu soo dhacaya hadda saacadda haddaan soo geliyo, gabar Columbus habeen dhaweyta Allah war caawiya yaa ilmihii baa laga qaatay. Wallahi alladii laa ilaha hayru waa laga qaatay. Yaa isoo wacaysa? Anay soo wacaysa. Xagee baan joogaa? Maine, Lewiston. Halkaan mid baa halkaan taalla.
Hal qof oo u tegey bil iyo bar baan magaaladan kusoo noqonaya. Wallaahi aladii laa ilaaha hayru, hal Soomaaliya ilaa 10,000 oo qof waa joogtaa oo koob shaha u geynay inuusan jirin. Gabadhaas waa tana halkaana joogtaa.
Afrika waa ilma adeer, Abina waa igar Abgaal. Afrika waa ilma adeer, Abina waa igar Abgaal. Afrika waa ilma adeer, Abina waa igaar Abgaal, bay dhaheen saaka. Waa ereyadii lagu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo ku sugan magaalada Muqdisho, maantana ka qadaynaya hotel ku yaala xeebta Liido, isagoo badda saa u daawanaya. Xala dhan waxaan ka seexan waaya Xasan Sheekh Maxamuud beentuu ii sheegay markuu masaajid ku jira. Saan u rumaystay, saan u rumaystay, saan ugu duceeyey madaxweynaha. Xal hurdalaan ay u dhacday. 2 maalmoodaa Ramadaan ka dhiman, si fiican u dhooqaysanaya liicilin waa yahay. Tolkii Abgaal magaalada Muqdisho inta ay ku mashquulsanaayeen shiribkii iyo soo dhoweyntii Abiy Axmed, waxaa lagu leeyahay wadooyinka magaalada Muqdisho say u dhaqeen. Ilaahay baan ku dhaartay, musqulaha magaalada Muqdisho xataa looma dhaqin. Musqulaha ay ku xaaraan Muqdisho, wallaahi baan saas loo dhaqin sida loo nadiifiyey wadooyinka Muqdisho. Waxaasoo dhan igaga sii daran, shiribkii iyo soo dhoweyntii intay ku mashquulsanaayeen, magaaladii Balcad ahayd xayuubaay Shabaab baa qaatay. Kuwaa Shabaab ordaay, waxaa ordaayay waa xoogaa waa qariyey, idan ma wada tusi karo. Magaaladii caawa Shabaab baa jooga Balcad ahayd. Artolkay soo dhaweyn jeclaa, artolkay soo dhaweyn jeclaa. Talyaaniyaa yimid, waa soo dhaweeyeen oo Soomaalidii kale la dagaashay. Waxaa yimid rangerstii, UNOSOMtii, waa ay soo dhaweeyeen tolkay Abgaal. Itoobiyana Cabdullaahi Yuusuf horkacaya baa yimid, Cali Maxamed Geediyaa soo dhaweeyey Abgaal. Inaa lilaahi wa inaa. Habargidirna hadday la dagaalami lahayd, Habargidirna Shabaab iyo waxbay ku jirtaa iyo dagaal, dagaalka Shabaab bay ku mashquulsan tahay Habargidir. Indhaha Hawiye awalba Habargidiray ahaayeen, Habargidirna dagaal bay ku jirtaa. Dagaalka aan kasoo dhammaano insha Allahu tacaala.
Wiilka reer Muqdisho Muqdisho ku nool iyo wiilka reer Hargeysa Hargeysa ku nool wiil kale nasiib badan yihiin. Midkay ku kala nasiib badan yihiin baan idiin sheegaya, anigoo hari wax kale iga ahayn. Wiilka reer Muqdisho maanta waxaa rasaas loola dhacay oo dhiiggiisa loo daadinayay si uu Abiy Axmed xeebta Liido u daawado, view-ga saa ugu daawado. Waryaa, wiilka reer Hargeysina 32 sanno oo uu jiray oo calankaa ku hoos dhashay, sama ku waar, sama ku waar buu qaadayo, weligii meel rasaas ka dhacaysa muu arag. Ninkii Abiy Axmed ahaa maanta Muqdisho yimi ee shalay toole laga mudaharaadayey ee fanaaniintayada loo eryanayey ee annagana loo caayayey ee magaranaysaayey loo buuqbuuqayey, maanta Muqdisho yimi. Weliba intuu ciidan Etoobiyaan iska soo horraysiiyey yidhi meesha isku aamini maaye, ciidankayga oo iga sii horreeya, uu fatashaari soo xidhay sidii nin maqaaxi u shaax tegaya, uu ka quraacday Muqdisho, xeebtii Liidana saa u daawaday iyadoo dadka rasaas lala dhacayo, ayuu iska noqday oo Etoobiyadiisii ku noqday. Gebigiisba dhowr saacadood buu joogay. Muuse Biixi shalay toole markii ay kulmayeenna waa kan suur buu ku taagnaayo meeqaa madaxweynaha lagu soo dhoweynayay. Haddaba waxaan isweydiinayaa inamadii meelaha ka qaylin jiray ee meelaha ka bakbaklayn jiray, dumarkoodaba iyagu ka soo horrayn jiray, maalinka Somaliland waxay ay ka dhacaan ama nin Isaaqoo Arsenaali uu Muqdisho yimaado, maxay maanta oo kale la dhuuntaan? Su-aasha isweydiinaya waa taas. Dooxa qabayaal ka soo baxa godadka, la iska hadhi maayo, wallahi saa la iskaga hadhayne. Adoo bukaa soo baaqayo beejada Amxaarba.
Dhilada indha adayga heeray ka gaadhay. Waagii hore dowladdii Siyaad Barre ma soo gaadhin, laakiinse waxaa jira waxaa la odhan jiray whore house ba, guriga naagaha xunxun lagu karay. Waa waxaa jira dadkii jooga waa garanayaan. Whore house ayay noqonaysaa Englishka, af Carabigana beytul dhilo, kolley af Soomaalina guriga dhilooyinka. Markaa horta raalli ahaada, kelmada adag waa in loo isticmaalo murtadiintan bilaa damiirka. Addoontaanna haba raalli ahaan idinka idii taal. Almuhim, dhiladu heer indha adayga heer ay ka gaadhay, iyadoo gurigaa ka soo baxday oo la wada garanaya waxay samaysay, oo hadday doonto gacanta nigiska ku hagaajisanaysa, ayaa afar makhaayadda kasoo horjeeda shaah iskaga cabiyo aan uba jeedin ayay ku odhanaysaa: "Maxaad naga soo eegeysaan dee? Waxa eegma idinkaa nala leh." Markaa Albakti barakaysta tabtiunbuu dee kaga dhigay. Shalay waa ninkii masaajidada kasoo khudbadaynayay ee lahaa badeenu iib maaha, Etoobiya waa inoo cadow aa. Maantana waad arkaysana waa u niikinayay. Markaa ma la odhan karaa waa xaggii sheekhiya idan? Ma la odhan karaa Xasan Albakti barakayste huwa dhilatun kubraa, oo dhilo weynaatay amba dhilo shaarballe? Marka waxaasoo midhan baa madax ummadii looga dhigayaa dulliga ee bahdilaada. Anuu horaan idinku sheegay nimankan dhammaantood, kuwa Somaliland jooga xataa laftarkooda ee waalan, ee mirqaansan, ee foorara, iyaguna waa dhilooyin kaloo Etoobiya unu karaysan. Hal meel baa looga wada taliyaa, yaan been laysku sheegin.
War aniga dal xureeye waan ku haystaa, dal xureeye waan ku haystaa, dal xureeye, dal xureeye waan la jiraa. Run ahaantii waan haystaa ninkaas, waan wataa, ma haystay, waan wataa. Yacni wixii uurki jiraba afkii soo dafay ma garanaysaan, ka raali noqdo. Almuhim, wuxuu inoo keenay aabbihii Africa buu inoo keenay. Africa waa ilmo adeer, aabbahoodna waa Abi Axmed. Abi Axmed buu inoo keenay. Soo dhawaaw Abi Axmed, Abi Axmedow soo dhawaaw. Dalku waa dalkaagi, baddu waa baddaadii, dadkani waa dadkii, ma garanaysaa, ciidankaagu xoogaa yar ay yara salsalaaxeen waagii, ma garanaysaa, ciidankaagu ay yara joogeen. Ma aysan nalaynin ciidankaagu, may, abadan. Ciidankaagu waxay ahaayeen ciidankii nacwaardiyey, ciidankaagu waxay ahaayeen ciidankii, ma garanaysaa, ummaddan Soomaaliyeed u yara masaaj, masaaj, masaaj. Almihii madaxweyneheena dal xureeyey run ahaantii waan ku haystaa, waayo haddii laga dabaqeeliyo iyo haddii kaletoodba dheg jalaq u siibay, ma garanaysaa. Birina waxaan rajeynayaa khudbad inuu kusoo dari doono insha Allah. Etoobiya cadowgii labaad soo uma aqoonsanin? Haa, maya, waynu ka saarnay, asaa laga sugayaa, waayo wuxuu u sheegay ummadda Soomaaliyeed cadowga labaad inay ayaga yihiin buu u sheegay, soo ma? Khudbadiisii saasaa ku jirta, soo maan? Hadda laakiin insha Allah jimcahan waxaan rajeynaynaa inuu kusoo dari doono cadowga labaad inay Daacish noqdaan, cadowga saddexaadna Jubbaland, cadowga afraad Puntland. Yacni akhyaartan waa waardiyayaasheena wey.
Waxaas ma dhiigi baa meesha? Ma ari baa lagu bireeyey? Ma arigii ku qadeynayay waxa weeye Abiy Axmed baa lagu bireeyay meesha. Maxaa ka xuminta waxa weeye Etoobiyaan dhulkaaga kugu imaado, qoorta inta kii u dhashay laga gooyo, la tuso, la yidhaahdo, ma garanaysaa, qoorta waa kii u dhashay, kusoo dhawaadeen Axmedo. Ilaa beri hore adaa naga gooyey, kaasaa noqon lahaa qoorta laga gooyey.
Soomaalidu inay munaafiqiin yihiin waxaa idii caddaynayso akbar munaafiqiin inay yihiin. Shalay Habboon Nuura ayaa waxaa lagu diidanaa oo lagu mudaaharaadayey oo loogu buuqayey hees baa Muqdisho ku soo cayshay, Amxar baa kaa jecelnaa baana tiri. Cid walba ku mudaaharaadaysa oo weliba waxaa weeye dad badani ay hogaaminayeen, ay horboodayeen. Haddaba maanta waxaa magaalada Muqdisho lagu soo dhaweynayaa, loogu sacabtumayaa Amxaar, Amxaar dhalay oo shalay ummaddeenna baabi'iyey, dalkeenna baabi'iyey, dadkeenna baabi'iyey, maskixiyan u baabi'iyey, caqliyan u baabi'iyey, kala dilay, Soomaali kala geeyey baa maanta magaalada Muqdisho lagu soo dhaweynayaa oo weliba loogu sacabtumayaa oo weliba la leeyahay Afrika waa ilma adeer. Waxaa ilma adeernahay oo Ilaahay abuurta ma jirto. Wareedha, qofka waa inuu mowqif lahaadaa. Wareedha, anuu shalay Etoobiyaan waa necbaa, waa la dagaalamay, waa iska celiyey, waa iska dhiciyey. Cadow Etoobiyaan aan lahayn melihi. Qof walba oo reer Muqdishoana wuu og yahay, wuuna aaminsan yahay. Etoobiya ma jeclin, ma rabno, mana doonayno. Carruurteenni bay baabi'isay, dalkeennii bay baabi'isay, dadkeennii bay baabi'isay, mustaqbalkeenni dhallinyarnimo ee dhulka la gashay. Waayo marka maanta loogu soo dhaweynayaa? Waayo loo soo dhaweynayaa? Wareedha Soomaaliya, munaafiqnimada la iska dhaafo, runtaa la isku sheego. Madaxdeenna hadday qaldan yihiin waa inaan runta u sheegnaa. Madaxweyne, taas kugu taageeri mayno. Maanta inuu Abiy Axmed magaalada Muqdisho lagu soo dhaweeyo kuguma taageersanin, kuguma taageersanin, kuguma taageersanin, kuguma taageersanin. Fiiri, haddii ay tahay tan ugu soo dhawow, waxaa lagu leeyahay waxaa la tusinayaa amba waxaa lasoo bandhigayaa bilicda. Marka annaga Etoobiyaan bilicda iyo quruxda iyo inuu amni waddankeena ay tahay, ma dad aan soo dhaweyno aan tusino miyaan weyne? Ilaah baa idinku dhaarshay, annagoo Sinsibaar soo dhaweynaa noola qaatay.
Ay isku dayayaan inay madaxa u saariyaan qabiil. Abiy Axmed keenista la keenay magaalada Muqdisho waxaa lagu keenay siyaasad micnaha guraacan ama siyaasad qaldan ayaa lagu keenay. Wax qabiil ah ay lug ay ku leedahay ma lahan. Dad waxaa u jeeday tuubaraac samaynaayo mise barnaamijkii nooc kale u bedelay ee maangaabyo ah, rabaana dhallinyarada yaryar ee micnaha muxuu ahayta fikirkooda xorka ah ka hadlana inay micnaha inay maandooriyaan ama ay ka dhaadhacsiiyaan In micnaha waxaan qabiil ay tahay, waxay ku leeyihiin ree hebel marka hore haddii uu keeni lahaa dhibaato ma aysan lahaan lahayn, balse waqti xaadirkan waxaa keenay ree hebel, saas la aligeeda ayaa lagula duulayaa. Taas ma aha reality-ga saxda ah. Dhulkan, dalkan iyo dadkanba kulli waa wada leenahay. Magaca Soomaalina cid laga xiga ma lahan. Cadowgeenna koowaad in maanta la keeno caasimadda ummadda Soomaaliyeed, weliba daraaddiis shakhsi Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed ee maanta dalka wax u qaban lahaa daraaddiis loo dilo, waa arrin aad iyo aad u foolxun. In weliba la horgeeyo micnaha la ciidanka xoogga Soomaaliya ee ku naafooba dagaalkii 7-7 in la hor istaajiyo, la tuso micnaha, taasna waxay tahay kudigasho aad iyo aad u weyn. Soomaaliyey, inta micnaha aad qabiil daba ordaysiin waa midda maanta idin badday in cadowgiinna koobaad laidiin keeno magaalada caasimadda ummadda Soomaaliyeed, weliba aad taageeraysiin. Haddii aan ku dhaho ka war, dad baa micnaha dadkii maskax bedelay. Xitaa waxaad arkaysaa kuwa Soomaali ah oo waqti xaadirkan Etoobiyaankiiba taageersan. Waa idin salaamayaa. Soomaalinimada wax ka qurux badan ma lahan. Soomaali baa tahay, sanku neeflana adigaa ugu sarraysid. Ha noqonin leefleef, ha noqonin qoora dhuuq xun, ha noqonin. Waa idin salaamayaa.
Yar oo xeebta Liido ku dabaalanaya la dilay, wuxuuna u dhintay ciidanka soo dhaweynayay oo Abiy Axmed badda markii la tusayay amnigiisa sugay ayaa dilay. Wax maskaxdeeda galala oo ilaa hadda iga dhaadhici laha waxay tahay, ninka la soo dhaweynaya waa nin Etoobiyaane, ninka madaxiisa u dhintay waa nin Soomaali ah, ninka dilaan waa nin Soomaali ah. Damiirka iyo dadnimada meesha naga aada fiiri. Qofka la dilay waa Soomaali, qofka dilay waa Soomaali, laakiin sababta uu dhintay nin Etoobiyaan oo lasoo dhaweynayo. Live Simon muuqaalka hadduu idin soo gaaray, sii share garee. Wiilkaas Soomaaliyeed oo geeriyoodani u duceeyo.
Abiy Axmed wuxuu leeyahay, waxaan soo arkay maanta wax loo qaadan kara ma aha. Meeshaanna ma joogi karna, sidan xaaladda ma ahaan karto. Afrika haddaan nahay, hani ayaan nahay, nimcadii naga badatay. Gaar ahaan uu leeyahay gobolkeenaan aada u barwaaqaysan yahay, biyo macaanaan haysanaa, beerihii aan haysanaa, wax walba wax naga maqan ma lahan. Wuxuu leeyahay arrintan marka waxayna tusaysaa laaziman ay tahay inaan horta midowno, aan isdhexgalka bilowno, oo arrintanna waa essential, yacni waa wax lagama maarmaan nolosheena u ah oo hadda waajib ah inaan isdhexgalno annaga iyo Soomaalida iyo macnaha gobolkan waa laazim. Wuxuu leeyahay arrintaasina hadeertan waan bilownay collaborationkeeda iyo wada shaqeyntii wixii lamidka ah. Sidaa darteeda Soomaaliya arrintaasi waan wada wadnaa sidaan arrintaa u fulin lahayn iyo wixii lamidka ah. Isweydiin waxaa leh marka ama ah yacnihi dowlad kaa xoog badan military ahaan, dhaqaale ahaan, kada ahaan, sidee loola dhaqmayaa? Gaar ahaan dowlad cadaawad intaa la eg idinka dhexaysay oo qarsaneen, yani ay sheegaan shalay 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 xaaladooda. Hal shay nacam waa lagula wadaagi karaa, ileen ogow cadow joogto ahna ma jiro, saaxiib joogto ahna ma jiro. Imaaraadka videogan macnaha ama arrintan ayadoo faahfaahsan waxaan naga soo hadlay Dulmidiid Clips. Marka almuhim, Imaaraadkan idhi iyo Turkida ayagoo fog fog ayay Etoobiya waxay kasoo macnaha arkeen ay ka uriyeen lacag. Maxaa ummadaasi tirada badan? Inaad shan qof aad ganacsi la samayso, inaad 1000 qof la samayso way kala duwan yihiin. Kunka qofa faa'iido badan. Sidaa darteeda nacam Etoobiya annaga naftirka inaan ka faa'idaysano way tahay, idan inaga faa'idaysto, okay. Laakiin sidee? Ma anaan daciifka ah? Ma annaga ciidan la'aanta ah? Maya, macquul maaha. Marka waxaan leeyahay aamiinna dhahdaan, Ilaahay madaxdeena inuu fahansiiyo oo maskaxdooda ku soo rido sidaan ciidamo u yeelan lahayn, ciidamo ay u saari lahaayeen awooddoodoo dhan oo ummadda Soomaaliyeed badbaadiya. Sidaa darteed ciidamo adag markaad haysato, haddee dabcan diilaad la geli kartaa, waad ganacsi iyo xiriir iyo kada ayaad yeelan kartaan, ila cid kugu soo xadgudbi karta ma lahan, yaad iska dhehaysaa. Laakiin adigoo tabcaankan ah ayaad waxaad dhahda waraabaha ii ilaali, maxaan ku dhahay, xoogaaga hilibka aan kusoo laabanayaaye, ama ii ilaali tusaale ahaan. Adigana hadda yari iskaa saarta cunigaa yar, maxaa dhacaya? Inuu intuu cuni karo cuno, soo maha? Nacam, ummadda Soomaaliyeed in laga adkaado way adag tahay, xataa iyagoo xaaladan ku jira. Laakiin waa arrin markale aan baraarujinaan leeyahay madaxdeenna. Caalamka waad aragtaan, cid isu helaysa ma lahan. Qaniyadaada kaa fujisa iyo xooggaada iyo saad u taqaano dagaalka. Sidaa darteeda ciidamo Soomaaliyeedan u baahannahay. Bal arrintan sa idinla tahay booqashada Abiye, hadalladan uu soo qoray uu leeyahay isdhexgalka iyo kada iyo bal annagoo daciifkan saan u ah yaa isdhexgali karna horta, sa idinla tahay? Bal salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakatu.
Aaway kuwii jawaanada dhagax soo aruursada aa dhahay oo rabeen ha showgii Haboon Nuur inay dhagaxeeyaan? Dhagaxa hadduu xalaal idin yahay, Abiy Axmed Abu Cali Soogo Soomaaliyuu imaaday. Berna Jimcada eetaa wuxuu rabaa inuu Liida ku qaweysto. Nin walba iyo jawaankiisa dhagax Liidaa ka rabaa. Warayaa madaxweynaha caqli xitaa wuu yeelan waayey, kabara dhiiggiisa wuu kari waayey. Askariga waxaan arkayay cil daraadiisa jaalo isku bedelay. Isuga one minute. Allah Allah, maxaan xiisooday.
Abi Axmed baa ani baday ku qabansanaha, qaanjiiskayga iyo malaa'igayga iyo gabareemaayayga wixii muu qaadanaa. Xabad haddaan ku dagaaltamo waa dhagaxa ku dagaaltama. Waryaa, nin walba dalkiisa asaa dhistaa la dhaa. Waryaa, ha idilan ani Xasan Maxamed inuu idiluu rabo afar afar buu iisoo akhriyay moogi. Waryaa, SYL todoba ilmaa xoreeyan, anagana milyan ayaan ku dhahay. Baddaas haddii la qaato waa la isku fadhiyaa. Gambar gaabanaa maanta laiskugu fadhiyaan ku dhahay. Abi Axmed liida ha imaada, ha qabaysto. Askarteeni maanta wallaahi qoraxday taagnaayeen. Abi Axmed roog gaduudaa loo fadhiyey. Waa kuwii awowyaalkeena dhiigooda daadiyeen. Aabahayga xitaa 15 san markuu jira caloosha hoobiyi ugaaga dhacday. Aabahiin wasmada Xasan Maxmud awowyaasheeni dadkeena la laayay, dhiigaaga intuu aaday Abi Axmed, askarta Soomaaliyeed intay meesha saas u istaageen, calanka Itoobiyaanka saas u ahaayaan oo xanaaqa ka baxeeyo dhididka alla masaaki. Abi Axmedow, beri gambar gaabanaan liidu kugu fadhiyaa, imaw. Waxaa hesho waxba ha iga siinin. Idinkii iyo jawaanadiinana beri salaada saamarka loogu baxo subax meesha hala fadhiisto. Waryaa, ani wadankeyga miyuu gumaysi karta? Waryaa, amxaar walaalkiis ma noqon karno. Ashiis aabayaalkeen awowyaalkeena dhiigooda ku maqan doonaa ku dhahaa. No strupper, no fucking, no fuck you. I don't want stress. Waa inoo badda amxaarta.